Jidhkaagu wuu gaajoonayaa, laakiin qalbigaaga ma quudisay. Ramadaan ma aha oo keliya ta in jidhkaaga ay wax iska beddelaan, waa inay wax u kordhaan ruuxdaada. Cunto yar iyo iimaan sare. Marka Ramadaan waa bil lagu yareeyo waxyaabaha jidhku ku tiirsan yahay, si ruuxdu u korodho, qalbigaaguna u iftiimo. Markaad habeen kasta niyeysato soon, yacni ma joojinaysid oo keliya ta cunto, waxaad joojinaysaa degdega iyo rabitaanka aan xadka lahayn. Waxaad ka fogaanaysaa waan rabaa halka oo qalbigaaga ayaa ku maamulaya. Yacni inuu qalbigaaga ku maamulood ka fogaanaysaa. Laakiin runtu maxay tahay? Haddii aad markaa cunto iska joojiso laakiin aanad ka tegin hadalka dhaawaca leh, isbarbardhigga dadka kale, masayrka, xanaaqa degdega ah, markaa jidhkaaga ayaa sooman laakiin weli ruuxdaadu may korin. Ramadaan waa nadiifin gudaha, ma aha oo keliya ta tababar jidheed. Waxaa la barayaa qalbigaaga inuusan ku tiirsanayn rabitaanka degdega, laakiin uu ku xidhan yahay iimaan, samir, xasilooni iyo kalsooni. Waayo Ramadaan markaad maalin oo dhan sooman tahay, yacni maalintii oo dhan waad sooman tahay, waxaa lagu yidhi waqtigaasaad wax cunaysaa, xilligaa maqribka markay gaadho ayaad wax cunaysaa. Taasi maxay tahay? Taasi waa xakamayn, waa dulqaad, waa ukaadis, waa sugis. Marka taasay Ramadaan ku baraysaa. Marka markaad gaajo dareento, ha u arkin dhibaato, u arag xusuusin. Maxaa lagu xusuusinayaa? Yacni waxaa lagu xusuusinayaa inaad nimco ku nooshahay, oo yacni cuntadan iyo cabitaankan aad haysataa ee aad anytime iyo xilligaa doonto cuni karaysaa waa nimco. Wax kastoo aad haysataana waa deeq. Yacni waxaanaad haysataa wanaaga aad haysataa ma aha yacni waxaad xoog xoog ku qaaday, waa wax deeq Ilaahay ku siiyey. Gaajada waa fursad markaad qalbigaaga ku baraysid dulqaad iyo xakamayn. Marka qofka awoodda u leh inuu cunto ka tago saacado badan, wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu ka tago dembi, dabeecad xun oo qalbiga dhaawacaysa, xanuun gudaha oo lagama maarmaana. Yacni waxyaabo badan buu qofku ka tegi karaya haddii uu cunto ka tegay. Waxaa lagu leeyahay waxyaabo badan buu ka tegi karaya. Marka soonku waa tababar rabitaanka lagu xakameynayo. Yacni iimaanka marka laga hadlayo, iimaanku maaha tiro muuqato oo badan oo camal aad samayso, yacni inaad salaad badan samayso, inaad yacni samayso, maxaa la dhahdaa, quraan akhris badan, istighfaar. Yacni maaha camalada aad yacni jirka ka qabanayso ee dadka kale arkayaan. Iimaanku waa xiriir qoto dheer oo u dhexeeya qofka iyo Ilaahay. Yacni waa xiriir qoto dheer oo u dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Waxa weeye ducada aad keligaa tahay marka tahay oo oydo. Waxa weeye cafinta qof yacni ku raali gelin waaye ama qof aan wax idinka dhexeeya inaad iska cafiday. Waa aamusnaanta markaad xanaaqdo. Waa qalbi nadiif ah oo ka madax bannaan culays iyo dhibaatooyin. Marka mararka qaar Ramadaan wuxuu isku bedelayaa, yacni innaga agteena waxaa laga yaabaa mararka qaar Ramadaan inuu isku bedelo tartan, yacni intan baan sameeyey, waxan baan sameeyey, halkan baan maray. Laakiin adiga guushaadu waxay noqon kartaa inaad maanta ka adkaatay xanaaq, inaad ka aamustay hadal aad jeclaan lahayd inaad tidhaahdo, yacni inaad qalbigaaga ka ilaalisay kibir, xumaan iyo yacni waxyaabo dhibaata inaad ka ilaalisay. Taas ayaa iimaanka dhabta ee koraya. Marka soonku wuxuu noqon karaa muraayad. Markaad dareento gaajo, waa fursada isweydii: ma waxaan ku xidhanahay rabitaanka degdega ah? Ma qalbigayga iyo ruuxdayda ayaan quudinayaa? Maanta ma ka adkaaday waxyaabaha dhaawaca leh? Marka markaad sidaas samayso, soonku muxuu ku noqonayaa? Soonku wuxuu ku noqonayaa yacni isbarasho, wuxuu ku noqonayaa xasilooni, wuxuu ku noqonayaa deganaansho. Yacni culays ma kugu noqonayo, culays ma dareemaysid. Marka wuxuu qalbigaagu markaa ka dhiganaya mid degan, wuxuu ka dhigayaa maskaxdaada mid furan, naftaada mid xora. Yacni markaad waxaasoo dhan isweydiiso, macnay kuu samaynaysaa adiga. Marka Ramadaan ma aha yacni miisaan dhimista jirka keliya, in jirka miisaankiisa la dhimo, yacni dee cuntadan la xakameeyo oo jirka yacni faa'iido jidheed keliya in la helo. Waa in kor loo qaado ruuxda iyo iimaanka qofka muslimka ah. Bal markaa habeen kasta isweydii: maanta maxaan ku soomay? Ma cunto keliyaatan ka soomay, mise waxaan ka soomay yacni waxa ii kordhay oon helay iimaan, xasilooni iyo naxariis? Ku farax markaa guulaha yaryareed samaynaysa, yacni guulaha yaryareed gaadhaysa ku farax. Xusuusi naftaada markaa inaad dooratay wanaag halkii aad ka dooran lahayd rabitaanka degdega ah. Ha iloobin, soonku markaa waa qalbi nadiifin iyo iimaankoo sare aad u qaadid. Ramadaantan ha ka dhigin mid jidhkaaga oo keliyaata bedesha, ka dhig mid ruuxdaada bedesha, mid iimaankaaga kor u qaada. Cuntada yar, yacni iimaanku wuxuu noqonayaa mid xoogan. Cuntada yacni marka la iska yareeyo, yacni dee Ilaahay sabab buu inoogu soo dejiyey soonka. Iimaanku iimaaniya inaynu korno, yacni iimaaniyan wax badan oo fiirsano, qalbigeenu dego, maskaxdeena furantayo, yacni in badan fikirno, inay nafteena xor tahay. Taas yacni waxyaabaha ugu quruxda badan ee Ramadaantu leedahay weeye. Markaad ka timaado yacni waxyaabahan jidhkaaga keliya tahay, Ramadaan waxay noqonaysaa bilaad ka war hesho yacni wanaagyada aad haysato oo dhan, bila maskaxdaadu yacni fikir badan hesho, bilaad wax badan iska bedeli kartay Ramadaan noqonaysaa. Ramadaan ma aha bil gaajo oo keliya, waa bil lagu yareeyo waxa jidhku rabo, laguna kordhiyo waxa qalbigu u baahan yahay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.